Ayaa sheegaya kooxaha hubeysan inay hoygiisa kala baxeen Baabajey oo ahaa jilaac caan ah oo ku dhaqnaa magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan halka Jaani Cirib uu dhigay lama sheegi kara, ayay leeyihiin warbaahinta. Waxaa xurguf xooggan ee kala dhexaysay maalmihii u dambeeyay Daahir Calasow oo sheegay in waxyeelo loo geysan doono. Run ahaantii ma cadda halka la geeyay, ayay leeyihiin qeybo ka mid ah eheladiisa oo baraha bulshada soo dhigay muuqaalo ay kaga hadlayaan. Hase yeeshee waxaa dadku isweydiinayaan, ma Daahir Calasow iyo kooxdiisii ayaa kaxaystay? Halkee loo kaxaystay? Sababta maxay tahay? Run ahaantii muuqaalkan ayaan idinku faaqidi doonaa. Run ahaantii waxaan la soconaa maalmo ka hor in baraha bulshada dagaal aad u adag uu ku dhex marayay tiim uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Daahir Calasow, kaasi oo sheegay in qalad weyn oo laga galay gabar lagu magacaabo Wiila, taasi oo uu sheegay inay la duubi jirtay muuqaalo ninka lagu magacaabo Baabajey, islamarkaasna kadib markii muuqaal ay kaga hadlaysay dhanka iyo siyaasadda, Farmaajona ay ku aflagaadeysay oo ka xumaaday Baabajey, halkaasna uu ka bilowday dagaalkoodii. Uu sheegay Baabajey gebi ahaanba inuu xiriirkii u jaray gabartaasi aysan hadallo qadaf ah ama hadallo aflagaado ahna uu ku yidhi. Taa beddelkeedana dagaal culus lagu soo qaaday ninka lagu magacaabo Baabajey, kaasi oo lagu hanjabay in qudhiisa nafta laga jari doono ama dhibaato xooggan loo geysan doono, YouTube-kiisa iyo goobaha uu lacagaha ka helana gebi ahaanba cagta la marin doono. Baabajey ayaa raaligelina soo duubay muuqaala uu ku cataawayay ha layga wareejiye, anigu qaladkaasi wax weyn uma arkin, dhibaatada inta halka aad geynaysiin ma ahan, iyo ereyo kaleeto oo u muuqdo kuwa garaawsho ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku taliyay gebi ahaan in ninkan faraha ay ka qaadaan kooxaasi, maadaama uu yahay nin ma aragtay naafa ah oo lugihiisu ay yihiin kuwa ka xanuunsanaya. Ilaa iyo haatan lama oga goobta la geeyay, hase yeeshee wixii kusoo siyaada halkan ayaa inoo madal ah oo aan idinku soo gudbin doonaa barteena Dooxa Media oo ku salaysan xaqiiqda iyo barnaamijyada reality-ga had iyo jeer halkan idinku soo gudbiso. Waxaan idin leenahay dhegeystayaasheena halkan ku cusub, waxaan ka codsanaynaa in halkan ay u noqdaan taageero iyo dhiirigeliyaal. Intii hore noola joogtana waxaan ka codsanaynaa sidoo kaleeto ayagan inay sii share gareeyaan barnaamijka si uu meel fog u gaaro. Idil ahaantiinba mar kaleeto iyo mar kaleeto, halkan waa Dooxa Media, isma dhaafno ayaan leenahay inta barnaamij caynkan oo kaleeto aan ku kulmi doono. Giddigiinba macsalaam.